Ogaataan yaa degan meesha. Dadka noocaas ayaa degan horta labada dhinacba. Midda kale haddaan usoo laabto, ilaa 95kii ilaa 94kii horta arrintan waa arrin socotay, maaha arrin hadda cusub, maaha arrin hadda qoyan. Weligeed iyo allaheed Puntland waxa ay ka dhisnayd oo ay rabtay yacni in dadka mar walba lagu mashquuliyo buurahaas. Annaga Warsangeli ahaan dadka ku dhimanaya mar walba ee askarta looga dhigayay waxay ahaayeen wiilasha Warsangeli, ama 150 ha laga siiyo Puntland ama ha laga siiyo in ka yar, laakiin Puntland waxay askarta ka dhiganaysay oo halka ay u qoondaynaysay oo mar walba ay ku albaabaysay inama Dhulbahanta ah iyo inama Warsangeliya bay ahaayeen. Iyaga ayaa ku dhiman jiray. Markaas SSC waxay ahayd waqtigii ay iyaguna ku xisaabsanaayeen qayb Puntland, qaybna ay ka tirsanaayeen Somaliland. Inamadoodii dhalinyarada ahaa ee shabaabka ahaa, meesha laga rabay inay wax ka bartaan, meesha laga rabay in iskuul loo jiheeyo, meesha laga rabay in aqoon laga siiyo, mar walba Puntland waxay ku dadaali jirtay inay askar ka dhigto oo ay halkaa ku dhintaan iyaga oo gurub gurub ah. Maadaama ay SSC na ka baxday, Maakhirna ay soo jeensadeen oo arrimahooda ay fahmeen oo ay yidhahdeen, "War annagu dekadayada iyo warshadahayaga iyo waxyagaanu dhisanaynaa," waxaa halkaa ku caddaatay Puntland in aanay jirin dad dambe oo halkaa maaragta dhaxanta ku dilayso oo halkaa ku dhimanayo oo bilaash u dhimanaya. Marka Puntland maxay sameeyaan? Puntland hadda waxay ciyaarayaan turub ayay la soo baxeen, kaarhka ayay dhinaca kale u rogeen, iyaga oo leh, "Annaga haddaan Puntland nahay, ciidamadayadii ayaanuba halkaa gelinaynaa, waana lala dagaalamayaa," iyaga oo caalamka tusaya in halkaas ay ku jirto argagixiso oo ay rabaan mar labaad inay soo cusboonay.
Haa, haddana 10-kaa milyan caddayn u qaata. Waayahay, 10-ka milyanna si habeennimadii markay seexdeen waa kuwa u soo daatay ee hal nin aana ka baxsan Abgaalkii lacagta wata meesha fadhiyay, waxay haystaan waa ka dhaceen.
Xagee waaye meeshii oo Raas Kamboni dheh?
May, Raskaboni waa meeshii dhawada, meeshaan Gado u dhow
Doolow.
Doolow, wallaahi inaanan been kuu sheegin.
Sax.
Doolow nimankii lagu leynayay, ninkii Itoobiyaankii markii la wacay la weydiiyey, waxay ku leeyihiin drug dealer bay ahaayeen nimanka, 10 million bay noo keeneen, lacag kalena waa ka dhacnay. Marka ma dowlad baa lagu tilmaami karaa?
Xasan.
Dowlad ma
Xasan baa lacagtaasna na siiyey aan ku soo weerarnay, tu kalena waa noo dhiman tahay dheh.
Tu kalena waa noo dhiman tahay. Bal dadka noocaas u dhaqmaaya, ninkaani waa nin weligay wax noocaana ma arag. Waa inuu waxaanse wuu waalan yahay qof.
MB.
Ma isleedahay, haa, ma isleedahay habaar iyo uquba ay Soomaalidu galabsatay oo ummadda shaca ay ayagu gacmahooda ku keensadeen baa Xasan noqday?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xadiis Ilaahay waaye, xadiis Ilaahay waaye.
Xasan waxba ma qabin, Xasan madaxweyne
Nabi Muuse markay Yuhuudda la hadashay ku dhahday, Nabi Muuse oo Ilaahay baa la hadashaa, Annaga Ilaahay lama hadalno, see ku garannaa Ilaahay markuu noo caraysan yahay?
Niyo adiga 100-ka milyan iyo 10-ka milyan oyaa.
Muud galde.
Ninka madaxda
Laabkiiso muud galde, maxaa ku hay? Haye.
Madaxdiina fiiriya ayuu ku yidhi Nabi Muuse Yuhuudda, ninka madaxda idiin ah fiiriya markuu Ilaahay idiin caroodo. Dadkan dad Ilaahay u caroodo waayo, waa la ciqaabayaa, sababtoo qof noocaana
Maxaa lagugu ciqaabaya? Ma iska dayso waxa lagugu ciqaabaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ciqaab. Ninkaani madaxweyne ma ahe, waa dad la ciqaabayo.
Siinayaa muud.
Ninka qabriyada faganayo, ninka guryaha masaakiinta ka duminayo, ninka Etoobiyaan 10 milyan u keenaayo ciidamadiisii laa dhahayo. Marka qofkaasaa ma qofkaasaa ciqaab ahayn? Qofkii caqli leh waaye, qofkii maskaxdiisa si caadi u shaqaynayso oo Soomaali ah.
Ilaahay ha in qabaa Soomaalida shaashadda ii gargaraaca. Soo dhowo waayelow, maxaa tahay?
Soomaali Ilaahay ha u noqoto.
Waxaan kugu ogaa nin reer magaal ah oo siyaasad falanqeeya oo haddii Ilaahay kuu roon yahay xaaladaha shooladaha karkariya, ilaa marbaa waxaad noqotaa islaamaha caanooleyda ah oo aad macnaha waxaad iska gashaa waxaad rabto.
Soomaali Ilaahay ha u sujuudo.
Haye.
Maanta sheekada iyo nidaamka ha naga hadlayn. Ninkan wuxuu akhriyahayo aabe ord macsalaam idhaaf. Ninkan wuxuu akhriyahayo mucaarada Xasan haddii Ilaahay kuu roon yahay laakiin 10 milyan oo kaashu watay Abgaalkii meesha joogay waa laqa qabtay. Waxaa meesha carruur baa joogta.
90 milyan ku darsaday. 90 milyanna waa hartuu dhahay.
Haye.
Waxaan caqli maahaane MBO siyaasadda ha naga xumayn. Waxa weeye Xasan col baanu la nahay, waxaan col ula nahayna qabiil ahaan col ulama nihina, madaxweynaha yagi weeye. Dhaliilo aanu u qabno sidii aan rabnay uusan u shaqaynayn baanu kula diriirsannahay, laakiin shakhsiyan isaga aas madaxweyne ula diriirsan. Caawa xilka hadduu ka tago waa oday Soomaaliyeed, waa nabadoonka yagii, waa iimaanka yagii, ma fahamtid?
Waa la ogyahay Xasan muxuu toddobadan wiil way u dhinteen, toddobadan wiil oo xawaadlaha oo qoryaha inta laga reebtay haddana horay loo galay.
Waxyaalo badan in nalo yani hore nalo kusi jiray, nalo ku siri jiray, in nalo ku sirayo.
Qoryihiina waa iska soo dhigeen.
Mise waa
Way ka baxeen arrimihii Maakhir bay wataan. Maxaa tiri?
Ciidankii marka meesha la geeyey kadib maxaa dhacay?
Ciidanka de waxaa laleeyahay buuraha ka dagaalama, Al-Shabaab baa ku jira, ma fahanti?
Waxa ku dhimanayaana ma aha, no, waxa ku dhimanayaana wallaahi inaanay ku jirin hal wiil oo dan xiga inaanay ku jirin.
May diideen marka?
Waa dadka kale ee majeerteenka ah oo awalba cunaqabantaynta lagu hayay iyo Warsangeli. Cid kale oo soo taraxdaa ma jirto.
Haa, mee boqortooyada dagaal ma gashay boqortooyada dagaal.
Cid ku dhimataa mar walbaana dadka ku dhintay askarta laga dhigtaa waa dadka in adeer.
Haa, boqortooyada dagaal ma gashay. Samsom, soo dhawaawo.
Inaadeer, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Salaamu calaykum kulligiinba. Waan salaamayaa gabdhaha iyo wiilasha iyo kulli, Daahir, Foosiya, Daan, Iraad, kulligiin, Muna. Kulligiin aad baan idin salaamayaa. Bacdal salaan. Deniyow, meeshii waa laysku soo toosay, ma garat? Yaa weligaa yaalaha adigoo guri jiifa ilmo ma kugu soo kacay, xaaskaagu ma soo kacay adigoo jaqafta iska ilaalinaya, indhihii soo eegaya, ma arag?
Samsam, ina abti waa kaa qaaday, soo dhow salaanta.
Daahir cadda, inaad aad baan kuu salaamay. Marka waa
Caawa Laascaanood baan kaa soo salaamayaa.
Xagee walle?
Laascaanood baan joogaa, ku soco.
Maasha Allah, meeshaad dhulkeena tagtaba wejigaagiiyo wixii kusoo dhaweeyaba farxad Ilaahay idink.
Mahadsanidina.
Waa nasiib qofka dhulkii taga maanta, meelay ahaataba dhulkii Soomaaliya qof cagaha dhiga waa nasiib, Ilaahayna gaarsiiy. Waa laysku soo toosay. Marka laysku soo toosana dadku yay isku dayin halkii ay ku difaaci lahaayeen inay dadka abaal inay u galeen in 26 sano raggii ku dhimanayay raggan uu ahaa, in meesha tan aan waxba dadka loo qabanin, in qabaa'il ahaan loo dhexgalay oo dadka la kala dilay, oo ninka kursiga lagu dilaa ee laga qaadaa mid kaleo in adeerkiisa la siiyo, qabiiladii ay isdhibsadeen oo cadaawo isu sameeyeen. Dairo mudii gal walaal. Thanks. Cadaawad laga dhex abuuray dadka shacabka ah. Maanta beelihii halkaas odayaashii indhaha la'aa ee waxaa sameeyey meesha yaalla ee dadka hodadada u geliyey ee baleeg, Ilaahay baan kuu dhaarshay, dowlad baa jirta, maamul baa jirta baa la leeyahay. Maxaa Laascanood maqnaysiiyey? Maxaa Ceerigaabo maqnaysiiyey? Maxaa Buur Madow, maxay tahay, Caal Madow maxaa maqsiiyey? Maxaa maqnaysiiyey meesha maanta buuraha la leeyahay waxbaa laga daldalayaa? Dhulkii xaguu ahaa? Dhulkii Garoowe iyo Gaalkacyo intay leeyihiin buu kusoo aruuray miya? Yaa indha adayga mukulaal way ka indha adagyihiin markay kula hadlayaan, markay wax soo qorayaan. Shay miya salaf xishooda oo carara oo ka carara meesha tan. Meelaha lagu wada hadlayo, afka aad ku hadlaysaan iyo dhaqanka aad ku dhaqmaysaan iyo cayda dadka aad kaga horeynaysaan iyo 19 qol oo idiin furan, maraad meyd sidataan iyo maraad leedihiin Ceerigaabo waa laga saaray reerihii meydkoodaa la wadhay. Ceerigaabo dadka laga saaray waayo? Ceerigaabo cidda ka qaxday waayo? Ceerigaabo cidda iskale waayo? Maanta markii buurahaas intaasoo sano la ogaa soo dareeree magaalada ka adeegta, yaa aroortiina ku noqda oo la ogyaho inay hebel iyo ina hebel ah, ayaa Ceerigaabo oo cadow ku leynaya dadka oo ku biliqaysanaya guryihii sharafta lahaa, dadka sharafta lahaa ee ugu sharafta badan hartiga la sheegayo, guryahoodii magacyo dhoocile inay ku qoraan ragga damiirkooda ogolaaday. Miyaysan selfish ahayn? Qof ha ii jawaabo, ha oo maya. Danaystayaal miyaysan ahayn?
Dagaalkan usoo laaba argagixisada lagula jira muxuu ku salaysan yahay? Kusoo.
Inaad lacag 26-ka daniyo Puntland wadi waaye, Majeerteen dhexdiisa isku hayn kari waaye, yaa doonaya inuu tago, maxaa la dhahay, Muqdisho oo Soomaaliya xukuma yidhaahdo. Miskiin yaa dalas, aad baan u qoslaa markaan keligay wax soo xasuusto. Are you serious? In adeer dad buu indha sarcaad ku haystaa meesha tan. Ceelkaa meeshaa la galay ee la leeyahay waxaa loo fadhiyaa buuraha lagu jiraa, weligeed waa lagu jiray. Waxaa dhabarka laga jabinayay difaacii Ceerigaabo. Waad arkayseen annaga baraha bulshada, wasiirka warfaafinta dadka u shaqeeya annaga noo sheegay oo iraad uu ku jiro ayaa annaga noo sheegay inaan Ceerigaabo iyo Sanaag inaan la difaaca loo baahnayn. Ayagaa noo sheegay.
Gaabo kama hadlayna, dagaalkan muxuu ku salaysan yahay? Faahfaahi. Arrintan.
Inaadeer iida wuxuu waxaad buuruhu ka dhaceen Ceerigaabo daraaddeed weeyaan, inaan dadku halkaa isku shubin oo dagaalkaa la aadin daraaddeedaa loo fadhiistay buuraha kan.
Haye.
Is money
Oo Warsangeli baa destruction lagu samaynayaa miya?
Ha, is money making. Dadkii Ceerigaabo ku dagaalami lahaaba buuraha la geeyey, fahan? Dadkii gurigoodii hooyooyinkood difaaci lahaaba buuraha la dhexgeliyey. Buurahana waa maxay? Buuraha wax laga saarayaa ma jiro.
Cid ka baxaysaana ma jirto. Masiibada halkaa ku habsatay Ilaahay wax kale ha u keeno. Wiilal yaryar oo bannaanka qoryo ka tuurtuura ma ka kaxayn karaan meesha ilaa dadkaa diyaarado waaweyn ay u yimaadaan oo lagu rusheeyo mooyaane. Ma saari karaan dhalinyaro iyo meel buura madfacba kori maaye. Inaadeer, dagaalkan waa dagaal siyaasadeed. Dani wuu siyaasadeeyey, adduunku dhaqaale kaga urursanayaa. Xasan oo mar walba yidhaahda min Al-Shabaab baan la dagaalamaya, buu la challenge garaynayaa. That's all he do. Xasanaa yiri mania lacagaan samaynaya, isna wuxuu yiri Puntland oo maamul goboleed yaroo laba gobola baan u samaynaya buu ku leeyahay, lacag baan u samaynaya. It's all about challenge, ma garanaysaa? Ya laba qof markaa qof la challenge garaynaysid sidaasoo kale waay. Kambaarbol ma tihin qofaad la lugeynaysidoo marna kaa gaabinaya, marna aad maxay tahay ku dhinaca socda. Sidaasoo kale weeyaan. Tan siyaasad iyo wax lagaga saaraya midna ma jirto meesha. Tan dagaalka Ceeri Gaabo iyo Isaaqoo lala saaxiibay Daanow ayaa arrintan loo sameeyey, ma fahanti? Dani wuxuu u socdaa markuu tartan ka galo Isaaqa xildhibaanadooda iyo Dirta iyo waxay soo urursadeen ayuu doonayaa inay ugu shubaan. Weji buu samaysanayaa, meeshaasaa la fadhiyaa. Aawe Dani mooyaane dadkii kale haafna Muqdisho fadhiya, haafna Hargeysay fadhiyaan. Marka dagaalkan, in adeer, waa dagaal dhaqaalo ururis ah, ma fahanti? Maaha dagaal qadiyad ku saabsan. Qabiiladan halkan Dhulbaanta iyo Warsangelina, dabadiina difaaca oo guryihiina difaaca oo idinkoo maakhirtiina wata, ka kalena khaatumadiisa wata, ku dhinta guryihiina oo calankiina intaas dhinac Sudaan orda oo guryihiina ka dagaalama. 26 sanawaad guri islaameed u shaqaynaysaan, ama Somaliland ha ahaado ama Puntland ha ahaado, ood ku khasaarteen. Dadka reer Qaatumo way isku filan yihiin, maamulkoodaa ku filan. Ceerigaabo intaanu ka degno cidna uma ogolin. Dadka Maakhirna sidoo kale ha sameeyaan, calankooda ha sudhaan, maamulkooda bakeeri hadduu legee bartaa ha dhigaan, nin Soomaaliya iyo dhaqaajin. Kuwa Khaatumana sidoo kale. War dadkow, u toosa guryihiina. Waxaas waa lacag ururin, adduunyo iska gadin, show baa la yiraahdaa. Yaa one ma show waay, ma garatay? One show, one ma show weeye. Dani lacag buu halkaa ku samaynayaa. Inaad cid u socoto tan ma jirto. Intaasoo sano ayaa la fadhiyey, bilis baa laga qaataa dadkan. Daniyo dano, dadkan waa dad magaalada ka adeegta oo ina hebel iyo ina hebel ayaa lagu sheegi waxaa.
Aad baa u mahadsan tahay, waa si fiican mahadsan.
Ah, inaad
Waxaan rabaa wax yar inaan u jawaabo gabadha hoos fadhida.
Ii kaadi.
Maxaa ugu qoran?
Ii
Gabar bari waxay tiri gurigii suldaanka meeye. In adeer, gurigii gabadha ay wax ku qoraysay ma ahayn gurigii suldaanka, waxay ahayd Habar Awal iyo Habar Yoonis guriga isku dagaalin Habar Yoonis.
Inaad saa ii weydiisay.
Qasarka suldaanka waxaan hubaa inaad kamarado intaad kasoo duubtaan ay ilaa hadda ay ku jir qaniimana waad ka dhargi lahaydeen, dib dambena dagaal umaydan qaada, gaajado dhan baa idinka bii lahayd.
Suldaanku wuxuu degan yahay Baran buu degan yahay, Ceergaabama degane, qasrigiisana Baran buu ku yaalaaye. Suldaanka cayda
Wareedha ma hadlo.
Soo kusoo dhawaawo Fosiya.
Dhowahay.
Fosiya kugu xijinayaa wo Yusuf.
Niyo, anu hal wax baan ka hadlayaa. Buurahaas ka
Adoo xagee kasoo jeeda?
Buurahaad ka sheekeynaysaan baan kasoo jeedaaya, dhegeyso.
Ama sukaya caddee meesha Maakhir baa tahay.